Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in ay dekadda Casaba ay ku naaloon doonaan kuna dulmashaaxi doonaan, Itoobiyana ay soo gabagabaysay diyaar garowgeedii ciidan, Etoobiya rabitaankeedana una cidnana ka qarsoonayn, kuwii difaacanaya iyo kuwa aan difaacanayninba ay Etoobiya diyaar u tahay badda inay gaadha ciddii ku farxaysa iyo ciddaan ku farxayninba. Etoobiya waddo kasta iyo wadiiqo kasta oo u bannaan ayay ku dhaqaaqaysaa, buu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya maalmaha soo socda. Xiisadda u dhaxaysa dalalka Eritrea Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo dowladda Eritreyana diyaar garowgii abid ugu cuslaa gaadhay, iyadoo ku eedaysay dowlado badan oo caalamka inay si weyn dabada uga riixayaan riyada khayaaliga ku dhisan ee Etoobiya in ay badda xaq u leedahay aha. Eritrea ayaana ciidankeeda soo buux dhaafisay jahooyin badan oo dalkaasi Etoobiya, iyadoo ciidamada Itoobiyana ay dul ay heehaabayaan xuduudaha, xaalkuna uu cirka isku sii shareerayo, lana sugaya amarka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo saacad kasta uu ka soo bixi karo iclaanka dekadda Casab oo la qabto, laguna duulo, gacantana lagu soo dhigo, Etoobiya gacanteedana lagu soo celiyo ayay dadku dhagta u taagayaan, iyo ra-iisul wasaaraha oo talooyinkii ugu dambeeyey la qaadanaya xogaga gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya talada wax laga weydiiyo. Sidoo kale command postigii la magacaabay ayaa shaqadoodii bilaabay, qayb ka mid ah ayaana gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida si ay halkaasi ay ugu ururiyaan maleeshiyaad badan oo deegaanka Soomaalida u dhashay, si gebi ahaanba xaaba looga dhiga, dabkana loogu shubo, ugana dagaalamaan Casab iyo gebi ahaanba Musawac iyo guud ahaan dalka Eritrea lagu shubo. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa qayladhaan ka kacay laysgeliyey aha bilaabay, waxayna bilaabeen inay ururiyaan da'yarta dalkaasi aandhaha gobolka Tigray oo xeryo military lagu xaraynayo si loo baro dabridka oo keliya, ilaa lagama gaadho tababar maalmo qaata ama bilo qaata lagama gaadho. Waxa keliya laga gaadho waxaa waaye qoriga AK-47-ka ood wax ku dili karta inta aad shiishka gaadhsiiso iyo 10-ka qasnadood ee bacaha lagugu gurayo sidaad u isticmaali lahayd oo keliya ayaa lagu baraya. Da'yar badan ayaana halkaasi lagu xaraynaya. Sidoo kale khiyaaray deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar gebi ahaanba mudaxileedkiisu waa uu dhammaaday. Mustafa karkaarka ayuu ka lalmadaa. Mustafa suurtagal ma tahay dagaalka ka hor inuu xilkiisa waayo? Magaalada Addis Ababa si weyn waxaa loogu hadalhayaa isbeddel ka dhaca, odayaashii iyo mucaaradkiibaa buux dhaafiya Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu leeyahay intaa in ka badan dhaqankan iyo siyaasiyiintan kama maqnaan karaan guryahoodii. Waxaa la isku diidan yahay muxuu yahay Mustafow? Mustafow xal waara ma keeni weyday? Mustafow Soomaali ma isku wadi weyday? Mustafow haddaad Soomaali isku wadi weyday, Itoobiyana xal uma soo wadid bay taagan tahay xaalku. Waxaa suurtagal ah madaxweyne duuduuban oo lasoo garaangeliyey inuu Jigjiga bartamaheeda kusoo dhaco yaa dhab ah, ayaa hubaal noqon karta saacad kasta. Guray Fidaar waa ninka ugu saameynta badan musharaxiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya sida ay nagu soo gaadhay. Sidoo kale Badhan dagaal xooggan oo u dhexeeya isla ciidamada Puntland dhexdooda oo laba beelood u kala jabay, beesha Majeerteen iyo beesha Warsangeli, ayaa halkaasi si weyn hubka culus iskugu garaacay. Xaalka ayaana cirka kusii shareeraya. Beesha Warsangeli ayaa ka biyo diiday sheegashadii ciidamada Africom ee Maraykanku ay sheegteen inay dileen gebi ahaanba caaqilkii beesha Warsangeli Cumar Cabdullah. Ayay beesha Warsangeli ku sheegtay waxaan waxba ka jirin iyo arrin bannaanka ama gebi ahaanba dab isku boorqarin ah oo uu Siciid Cabdulaahi Deni ka dambeey. Sidoo kale xogaga Aas ayaa gebi ahaanba diiday inuu ninkaasi wada shaqayn la lahaa oo ku sheegay riboodkii soo baxay inuuna waxba ka jirin, sal iyo raatoonana ninkaana aymana aqoonin, gebi ahaanna wax wada shaqaynaya iyaga inayna ka dhexaynin, wax la aqbali karana aynahay. Sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya xiisadeedu cirka ayay ku jirtaa. Waxaa gaadhay afhayeenka ama wasiirka warfaafinta Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan.
Iyo xaaladda guud ee ka taagan dalalka Eritrea, Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa iska soo jaray ama diida ama yeela. Itoobiya way jahaysatay. Itoobiya waxay u dhaaqday badda cas. Itoobiya waxaa ka go-an wadiiqo kasta oy ku qabsanayso dekadda Casab inay gaadho. Diyaar garow ugu dambeeyay ayaan gal dabku yunidilefina ka leexda, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu wacad ku maray inuuna xukunka sii haynaynin isagoon dekadda Casab tegin, dagaalkuna inuu bilaaban doono saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba. Dagaal aan la mahdin dooninna uu halkaasi ka dhici doono. Taariikhda Itoobiyana ay ku xusan tahay geesinimo iyo dagaal ku caanbixid. Wuxuuna yidhi shakhsiyaad aan taariikhda Itoobiya waxba ka garanaynin xuquuqdanada iyo xaqana yaalaynama duudsiin kara. Waxaana diyaar u nahay inaan dagaalanno, waxaan diyaar u nahay in aan gebi ahaanba aan qabsanno dekadda Casab. Eritrea way u jeedaa qayladhaanta Itoobiya. Eritrea way aragtaa duulaanka aan geed loogu soo gaban. Eritrea way diyaarisay da'yarteedii ku caanbaxay dagaalka iyo dirirta fagaarayaasha harkoocad. Xaalku aad iyo aad ayuu u adag yahay. Marba marka ka dambaysa xaaladdu weji kale ayay sii yeelanaysaa. Ma sahlana dekadda Casab inay maalmo lagu qabsado iyo bilatoona, laakiin dagaalku wuu cuslaan doonaa. Dowlado waaweyn oo caalamka ayaana si weyn halkaasi iskugu hardin doona. Xogaha ayaa sheegaya diyaaradda loo yaqaana Bayraktar TB2 oo dalka Itoobiya uu yaraan 15 xaba ka haysto inay dul hehaabayso xuduudahaas, ay sawirro qaadayso. Inkasta oo inay Eritrea ka jawaabin diyaaradahaasi la sheegay inay haabayaan xuduudaha, ayaa haddana waxaa socota dhan walba gurmadka ciidamada ka kala imanaya Itoobiyada kale iyo Eritrea qaybaheeda fofog. Xaalku ma sahlana. Dadku waxay dhegta u taagayaan cilaanka duulaanka uu ku dhawaaqi doono korneylka da'da yar ee dalkaasi Itoobiya 8da sano xukunka haya, kuna hadaaqayay sanadkii ugu dambey. Inaan badda tagnaa waajib waay, inaan dekadaha nagii soo celina waajib waay. Dagaalka marnana hakin mayno, da'yartanadiina waan diyaarinay. 8dii bilood ee ugu dambaysayna wixii aan tababaraynay waxaanu u qaadaynaa furimaha horee dagaalka si ay halkaas uga dagaal galaan, guulla ay ugu soo hoyaan dalweynaha Itoobiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa bilaabay qaqabashada da'yartooda inayna dagaaladu aynay meel cidlaha ku helna iyagoo diriraya ay dagaalamaan. Tigraygu waxay sheegeen inay barayaan oo keliya dabka sida loo rido da'yarta, xaalkuna uu wakhtigu si weyn isu garayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaan wakhtigaaga oo kaaga luma bannaan cidla ah ku weydaari mayse. Waa inaad wadkaaga meesha uu kuuga imanay noqoto meel xaq ah oo gebi ahaanba inaad ku dhimato waajibaadkeedu ay tahay. Tigraygu waxay leeyihiin da'yartan intay Itoobiya qaqaban lahayd ama meel cidlaha ku layn lahayd, dagaalka waa inay galaan, dabridkana ay bartaan. Milatari baana laga dhigayaa, xeryahooda la geeyey. Tigraygu muuqaalo ayay baahiyeen, xiisadu cirba cirka ayay sii galaysa. Sidoo kale xogaga loo yaqaana Command Post ee uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya magacaabay ayaa durbo bilaabay howlgalladoodii iyo booqashada xeryaha kala duwan oo waqooyiga, bariga, koonfurta ayay u kala huleelaan. Bariga waa la gaadhay, Jigjiga ayay tageen. Halkaasi ciidamo lagu aruurinaya la daabuli doono oo diyaarada helicoptera lagu qaadi doono. Waa da'yar Soomaaliyeed oona garanayn goobta ay ka dagaalamayaan iyo waxa ay u dagaalamayaan iyo gebi ahaanba danta guud ee laga leeyahay ma garanayaan. Waxaa lagu yidhi oo keliya commandos baa loo baahan yahay. Colaadda Eritrea Itoobiya wax weyn kalama socdaan, miidiyaha ma dhagaystaan. Waxaa suurtagal ah inayna weligoodba ayna maqal inay colaadi ka dhex taagan tahay Eritrea Itoobiya. Waa xaalka oo marba marka dambe iisa sii guray. Dhinaca deegaanka Mustafa Cagjar Itoobiya way ka soo booday, way ka shikiday, waxayna bilaabeen gebi ahaanba ciddii lagu bedeli lahaa in la helo oo dalka u halgami lahay. Guray Fidaan waa hogaamiye sare, waa wasiir hore, waa nin afgaaban. Xogaha sheegaya inay Addis Ababa uu saameyn weyn ku yeeshay mucaaradka dhexdooda, xoogag badanna ay u durbaantumayaan ayaa isa soo taraysa. Mustafa godkiisii ayaad moodaa inuu biyo ugu soo galay, isagoo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdillah Xasanna meel cidlaha ku duugay iyo taariikh xumo oo ah 100 sano bakti ka af. Dhanka iyo Puntland Dagaal ayaa laga soo sheegaya deegaano badan oo dhanka Badhana. Ciidanka Puntland wuu kala jabay, Puntlandna waxay wajahaysaa xaalad adag. Khiyaare barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebiha barnaamijka intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijka barnaamijyada kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo geliyo.